Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxa uu waaweyn: imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamuud Yuusuf Cali, oo geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safar shaqo berito ku tegayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhawa saaxiibayaal, wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena haddii alla idmo. Haddii ay tahay markii uhoreysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garey. Aynu ku bilaawno. Imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday wadanka Hindiya xanuun in muddo ah uu la jiifay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ka tacsiiyey geerida ku timid, Ilaahay ha u naxariistay, imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamuud Yuusuf Cali. Geerida imaamka waxaa eegaya wariyahayaga Cali Soomaali.
Beriga waxaan leeyahay Abgaaro, berigaa dawlad haysiin, waxna ma haysiin, waxaas caynta. Anugu meelaan fadhiyo hoo waa jirnay waayaan, haddaanse waa ka soo kaca, habalay xambaaray meeshi lagu tegaayo koonfur waqooyi waa tegaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Imaam Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed ayaa daqiiqado ka hor wuxuu ku geeriyooday dalka Hindiya kadib xanuun muddooyinkii lasoo dhaafay imaamka hayay. Bil ka horna dalka Hindiya loo geeyay xaalado caafimaad. Allah u naxariisto Imaam Maxamed Yuusuf wuxuu ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda aadka loogu yaqiinay guud ahaan dalka, wuxuuna dadaalo badan iyo waqtigiisa uu ku bixiyey nabadeynta iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya. Warar iyo macluumaad dheeraad ah waxay tilmaamayaan in imaamka uu u geeriyooday xanuun muddooyinkii lasoo dhaafay dhinaca iyo keliyaha ka asiibay oo hayay, maadaama xaaladiisu ay ahayd mid bishiiba mar la dhaqo keliyaha oo uu ka xanuunsanaa sanadihii lasoo dhaafay. Dhowaan magaalada Muqdisho ayaa laga qaaday isagoo xanuun aada u daran uu hayo. Ujeedka dalka Hindiya loo geeyay ayaana ahayd in halkaasi lagu dabiibo oo xaaladiisa caafimaad lagula socdo. Ugu dambeyn maanta ayuu geeriyooday. Qadartii Alle ayaa haleeshay oo geeridu waa xaq. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, waxgarad iyo cid walba oo Imaam Maxamed Yuusuf taqiinay way ka tacsiyeysay geerida ku timid ee deg dega ah. Allah u naxariisto. Muuqaalkii u dambeeyey ee uu kaga hadlayay xaaladda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu imaamku ahaa ee reer Shabeellaha Dhexe, wuxuu hadlay sanadkii 2023-kii. Warbaahinta SYL ayaa sii daysay. Wuxuu kaga hadlayay dagaalo dad shacab ah iyo dad walaalo ah ku dhex marayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo beel ahaan isku beegsanayay, guryo lisaga gubayay. Dardaarankii iyo fariintii u dambeysay ee imaamka uu jeediyey waan kula wadaagayaa.
Beriga waxaan leeyahay Abgaaro, berigaa dawlad haysiin, waxna ma haysiin, waxaas caynta. Dagaalkan waa la iska kawihayaa, waa beer jilaal far ee hadda ciddii idaaba isgubayso daboo laga sheekeyaa la isku guba, waana idab daro. Muga isaguna madaxweynihii hore meeshuu jooga in la isku gubo xaaraan waaye, weliba lafta uu ka dhasho harta Abgaal ay isgubto. Waxaa la aaday dagaal beeleedaa la aaday, oo waxaa la aaday dagaal ka koreeyo oo wax odoogu weynaaya noogu weynayaa dagaal aaday, oo kii ku xigaa aaday, oo culummadiyaa tagto, duubabkiyaa tageen, welina waa la kawiha. Waxaasna arki ma jirin, waxna soo mara maahan ee meelaa nagala haystaa. Abgaal markuu dagaal galaayo ba Mudulood waxaan arki jiray in heer Sheekh Maxudiin agtooda lagu duraanto, oo heer Sheekh Cabdi Cumar loo tago, oo heer Sheekh Maxudiin loo tago, oo haddii alla yidhaahdo Sheekh Ismaan Xidig loo tago, oo culimmadoo dhan lagu wareego, heer Sheekh Axmed Gabalexaan noo duraamaan la yidhaahdo. Ee kabacdi mini dagaal la gelaayo iyo cidda mini loo duraamaayo la galo, rateen badka badda geli jirna. Waxaas dhaqan maahan haddaa la keeno oo Mudulood gareero wada noqdo. Waxaan u qabaa haddii wixii hore lasoo celsho in wax walba hal biri laga dhigayo. Imaan Maxamuud oo hal oo keligiis ahaa inta duceysto isugu tagna, waxuu ahay hoteelka ku yaallo, waxuu ahay oo uu leeyahay nimanka la yidhaahdo, waxuu ahay Xawaadle, aan inti ya Guuleed aan inti isugu Guuleed maahan, laf weynna maaha, halkaa inta ku yaalo waayo.
Washingtonan inti isugu tagna hal beriyo uu yidhi, waxaa waaye aniga halaygu sino Washington, aniga halaygu sino dagaalka socda, iyadoo cidda ka dagaalamayso jidkan. Subaxina waxaa laga sheegay haddii aan la yidhaahdo gooni jir arooytanuna anfici mayso ee odaxasanaha soo jeesto oo akhyaarta iyo culummada iyo duraamada madaxweynuhu how soo jeesto meelo kale isagoon aadinta. Waxaa la nin tolkiis ka tagoo soo tanaad la waaye, tolkiisa ha la tashado. Meel kasta waa kan ka ridaaya isagoo qofna warsane. Haddaad warsato xildhibaan waxay leeyihin lama tashado, haddaad warsato culummadii lama warsado, haddaad xisbi warsato waxay leeyihin lama warsado. Ar waxaas dhaqan maha, nana anfici maayo dowladnimada ee dhaqankana waana la isku hay jira, waana la isku hay kara, nin keligiis wal dhaqdaana ma jiro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaybta hoose ee muuqaalkan ama commentiga aragtidaada ku dhiibo, ugu duceeyay imaamka inuu Alle weyne u naxariisto.
Isdhahaya markaas baan dareensaneynba in xoogaa geeridiisa la tusay imaamka, maadaama uu ku wareejiyey wuxuu in muddo ah soo maamulayo ummaddan Soomaaliyeed ugu shaqayhayay. Imaam Maxamed Yuusuf waxaan ognahay in uu marxalad adag, aan ognahay in ummadda Soomaaliyeed ay kala tagtay, ee isqaba diiday, ee dowladnimadii Soomaaliyeed burburtay inuu soo hogaamiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan tacsiyo u marsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dunida, khaasatan ummadda ku nool gobolkan Banaadir iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed, aan ugu tacsiyeeyo geeridii ku timiday imaamkayni Soomaaliyeed, imaamkii Hawiye, imaamkii Hiraab, imaamkii Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo geeridiisana soo gaartay, inaan ka tacsiyeeyo uguna tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii iyo qaraabadii uu ka dhintay, khaasatan heer imaam, inaan idhaaho Allahu naxariista imaamkayna. Geeridiisa waa geeri aada iyo aada u naxtin badan, nana taabatay qalbiyadeena taabatay, taabatana qalbiyada ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Aan dhahno inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo sideeda haddii dhacdo waa in la yidhaaho inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Yuusuf waxaan ognahay in uu marxalad adag, aan ognahay in ummadda Soomaaliyeed ay kala tagtay, ee isqaba diiday, ee dowladnimadii Soomaaliyeed burburtay inuu soo hogaamiyey. Mararka qaarkoodna in magaalada ama Soomaali dhexdeeda lagu kulmo ee adkeed, ee bannaanada loo bixi jiray, ee dibadaha waddamada diriska laysku arki jiray, meeshaasna oo kasoo bilaabay oo kasoo shaqeeyey. Waxaan ognahay inuu imaam aada iyo aada u karti badan, u dadaal badan, u naxariis badan ahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Qof joogaysa ma laha, waa la dhimaha, qof kastana uun maalinteeda maalinteeda baxee. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, imaamka ma dhimane, waa dhuuntay. Waxaa noo joogo imaamkeena da-da yar leh, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo aan ognahay in muddooyinkii dambe uu xanuunsanay imaamkeyna Imaam Maxamed Yuusuf, oo aada u shaqayhayey. Intaana la qaadin oo Hindi loo qaadinna ou talada u dhiibay, uu yidhi wixii hadda ka dambeeyo asaa cidda ka mas-uulah, ummadda Soomaaliyeedna asaa dhaqi doono, wixii dhaqan heer imaamne asaan u dhiiban ku tufay. Waxaa waayey waxaan isdhahaya markaas baan dareensaneynba in xoogaa geeridiisa la tusay imaamka, maadaama uu ku wareejiyey wuxuu in muddo ah soo maamulayo ummaddan Soomaaliyeed ugu shaqayhayay muddo 16 sano ka badan. Marka waxaan rajeyhaynaa imaamka, eheladii qaraabadiina noo sheegeen in la keeni doono Soomaaliya insha Allahu tacaala, lana aasi doono. Marka aniga hadalkeena wuxuu ku saabsanaay in Aan ka tacsiyeyno, ummadda Soomaaliyeedna ugu tacsiyeyno, anagoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka gobolkan Banaadir. Waxaan rabaa inaan idhaaho Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maalinta beritaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa sii gaadhay wafdi horudhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii sugi lahaa amniga madaxweynaha oo militariga ka tirsan, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo waxa uu kaga qaybgelayaa caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo isbuucyo ka hor magaalada Baydhabo lagu doortay inuu noqdo hogaamiyaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna kusoo baxay doorashooyin qof iyo cod ah, kaasoo in muddo ah ay kasoo shaqeyneysay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana berito halkaasi kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa sidoo kale kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo kabo warkeena caawa.